Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan rabaa inooga hadlo Malyuun Maanka. Malyuun Maanka waxa ay ka hadashay arrinta islamarkaana Fahiimo Quuje. Bal qaabkii uga hadashay muuqaalkeeda hal mar aan soo dhaweeyo iyo sidoo kale waxyaalaha islamarkaana Malyuun ay sheegayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Gabadhii in adeertay ahayd oo quruxda badneed, Fahiimo Quuje la dhahay, oo waxaan arkay Hargeysa ka degtay. Aniga heesta markaa soo qaadaya ma xasuusatin? Waxay tiri naagta intii lasoo qabto hala qalo. Anoo Maraykan joogay saas dhahdayaa, naagta intii lasoo qabto hala qalo ay tiri. Aniga reebtigiya aqaanaa, xag jir waay, xag jir adigaa lagu qalin naftaadii hadda qilqil ku jirta. Dagaalaa gashay, waxaa tiri isha waa isxoreeyaa dhahday, waa guuleysatay. Maxaa ku diray iimaan xumada ku qaada? Maxayd qawaadkaa wasi maa meel joogtid, ma ekaatid raggaaga, ma ku ekaatid? Macnaha maxaa Hargeysa hadda ka doonta? Raggaagina waa ceebaysa, adigina waa is ceebaysa, maama daalanaa tahay.
Kolley sidaan filiyo, Malyuun Maanka waqtigeedan bay sugaysay. Waxaa jirtay hadda ka hor mar dhexdaasoo layshaystay oo dagaalkii Laascaanta ka socday adig markuu dhammaaday maalmo laga joogo, Malyuun hees bay soo saartay. Heesay u qaaday reer Somaliland, maadaama iyadu ree abtiyaasheed ay yihiin reer Somaliland oo hooyadeed ee halkaa kasoo jeedo. Gabadha marka Malyuun ah buuq baa lagu furay. Maxaa waalay? Waa sidan, waa Daarood. Adigu qabyaaladii jirtay uun ee Soomaalida ku naqaanay unbaa gabadhaasi lagu sameeyey, iyadoo cirdigeeda iyo sharafteeda lagu xadgudbayo. Dadka ku xadgudbayay, aflagaadeynayay, waxaa naboon ka ahayd Fahiimo Quuje. Malyuun marka maanta waxay tidhi waxa kuwaday ee halkaasi ku aadiyey ee gaajada ku haysa maxay tahay? Qof kasta maanta markuu Fahiimo Quuje arrinteeda ka hadlay wuxuu dhihi gabadha ayadaa halkaas hungurin baa geeyey. Ma aysan fiirin dagaalkii dhacay, dhiigga ku daatay, qaladka iyadu samaysay, kicin dadweyne, wixii muuqaal ay duubeysay. Maanta baraha bulshada muuqaaladeeda baa duuban. Shilimaadoo kilix ah iyo mishaar baa lagu siinayaa iyo waxbaa isbedelay iyo been meeshan ah ayaa looga sheekeeyey. Maanta maxay dhihi markay soo fadhiisto? Maxay ku hadlay? Aabbaheed waa askari, Laascaanood buu joogaa. Maxaa la isdhahayaa marka Fahiimo markii waalidkeeda Laascaanood uu joogo, walaaladeed qaar ka mid ah inay iyadu fadhiga kasoo kasa dhahan minaha dagaalama, dagaalka ii gala, sharaftayga difaaca? Maantana iyadaa baxday, walaalkeedna wuu aasan yahay, aabbaheedna qori buu wataayo og buu joogaa. Bal adigu labadaa iswaafaji. Bal gabadha ayada nasiib xumada haysta eeg. Somaliland dhibaata lama rabi. Sidaas Somaliland dhibaatada oo la rabin, sidaas si lamid ah dhibaato lama rabi maamulka Khaatumo ama gobolka Waqooyi Bari intaba, micnaha dhibaata lama rabi. Laakiin gabadha ayada ah ficilka ay samaysay ficil runtii wanaagsan muusan ahayn. Waxay samaysay wax aada u xun, wax micnaha qof caadi ah oo aqligiisu caadi aanu cuntubeynin bay samaysay. Ilaah baa kuu dhaarshay, waxaa soo dhaweysay gabadh maxaa dhihi jiray Goosha Saaqlahaya oo micnaha hag ees hagareen hab ay isiiyeen. Gabadha ayadaa intay soo dhaweyn Goosha muuqaal bay soo waxay tiri: "Soo ma tihid gabadhii meedadkii ku istaagaysay ee muuqaalada kasoo duubaysay?" Waxay tiri wiilashii labada dhinac, ama Dhulbaanta ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaane, ee aad dab ku shiday ee adigu qabna dhex ordaysay, aad dhehis dagaalka gala usha u sidatay ee dhinteen, maanta yaa dhiiggooda loo qabsanayo? Inay micnaha hadal murti leh inay ku hadasho xikmadeysan ayay haddana waxay samaysay way soo dhaweysay. Waayahay, hadda Fihimoyi ma Dhulbahantaa iska ilaalini ama Isaaq baa iska ilaalini? Bal ciddaa iska ilaalin soo ciddee. Hargeysa waxaa joogo iyo guud ahaan Somaliland wiilashii da'yarta ahaayeen ee intii la dilay meedadkooda adoo ku taagan aad soo dubaysay, hooyada dhashay iyo aabihii dhalay iyo ehelkeedii baa eheladoodii baa joogay. Maxaa sameyni?
Bal aad baxdeed oo carootid oo aad isdhahayd, bal Soomaalina wax ka waasay meesha maamulkana xildhibaan baa ahayd mise wasiir baa ahayd, inaad ka tagto halka aade because of dhaqaale yari waa samri waase. Guriga moogtahay waa cad kelix aa lagu heshiin karin weye. Maanta markay ciddaa marti u tahay waa ciddee? Intee rabta inaad marto? Sidee rabtaa in Hargeysa aa ku dhex marto? Odaygii shalay aad dhehaysa waan jarjari, Cabdi Bootaan, ilmihii u dhalay ee sargaalka ah ee Lascaanood ku xigay ilmuhu dhalay baa Hargeysa joogo iyo guud ahaan Somaliland. Adigu marka waxaa rabta inaad samayso maxay tahay? Ninkaas shalay muuqaal kasoo duubaysay, ninkaas shalay dhehaysa haddii wax dhacaan asagaan dilaynaa, ilmihii u dhalay ilaa intay caraysan yihiin? Wiilashii meedadka ahaa ee aad ku taagneyd ehelka dhalay ilaa intay ba adig ku caraysan yihiin? Hal marna fikraddaas kuma ay soo dhicin because of guri lacag darteeda. Si kastoo ahaataba, ma tihid qof la taageera, ma tihid qof maanta wanaag ku tumaaya, ma tihid. Waana sababta keentay ehelkaadii, walaalada iyo waalidiintaada qaar ka mid ah dhawr ka tugato. Sidaa markaan u hadlayo micnaheedu ma ahan wallahi inaan xumaan aysan iga ahayn, laakiin qofka micnaha wuxuu geystay, aadamuhu waa wax daciif ah. Haddaan anagu aadamo nahay, daciif ba aada u nahay. Sometimes mindsetkeena si qaldan u shaqeeyaa ilaa qofku Ilahi u gargaara ma oshii. Anoosan iga ahayn kicin dadweyne oo aysan qurux badnayn maanta ummad soo inaan qor isku dhiibo. Dagaalkaasi markuu socday hadda jeer waan ka hadli jiray. Sidee baa uga hadli jiray? Waxaan dhihi jiray war dagaalkaa ma wanaagsana, dad ehel ah, walaala ah inay isleeyaan ma qurux badno. Waxaa uga faa'iidaysan jiray inaan ka shaqeeya islaax baynanaas, si dadkaas walaalaha la isku keeni lahaa. Wixii ogaabaa dhacay, dulmiga arti baa la isku geystay, waxba la iskuma reebanin. Qof kastana wuxuu shaqaysto Ilahay la hortegaya. Laakiin Fahima oo aa ognahay waxyaalihii ay sameynaysay, maanta inay dhahdaa anigu reer Somaliland baa ahay, waxaan ka tanaasulay madax banaanadii Khaatumo State ee Somaliland macnaha kaga go'day, isku keenidii ummadda Soomaaliyeed, taa ayada ah wax runtii qurux badan ma ahan. Fahimana qof la soo dhaweeyey ma mudna. Maanta siday reerkeedii, aabaheed iyo eheladeedii qof uga dhawaa ma jirto. Waa dhacaankeedii, waa dhiigeedii ee uga soo tagtay reer Somaliland. Inigana sidaasay beri idinka soo tegaysaa. Iyo aamina, qofka waxaa la fiiriyaa ilaa intuu qadiidiis ku adigyahay. Hadduusan qofka qadiid lahayn, dee adigu qadiidda ka dhex raadsan muxuu yahay? Maanta dhegeystiya, Fahimaa loo sacabtumayey, waa loo soo baxay, soo dhaweyn baa loo sameeyey heer caalami ah. Maxay ka tanaasushay? Qadiidii iyadu ay lahayd, walaalkeedii, aabaheed ay u dhinteen qaar ka mid ah eheladeedii. Aabaheed uu nool yahay saafi, laakiin askari waaye. Aabaheed tuutuu wataa, micnaha maamulka Khaatamo ama Waqooyi Bari uu difaacaya, furumuhu joogaa dagaalka, ayadana waa lasoo dhaweynaya. Gabadha marka aabaheed iyo dhiiggii dhacankeed kasoo tagtay qadiid micna aan ku haysanin, do you think inay iniga ay inii daryeeleyso? Uma malaynayay. I don't know, laakiin sida wax noqon doonaa ma garanayay. Maalinteedaa sugaynaa, maalinteedaa muuqaalka hadda aan duubay reaction ka bixin doonaa. Intaas saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmeen, saaxib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.